Marka hore waxaan soo dhaweynayaa jaamacadan Horn International University College ee Etoobiya nooga timi. Waxaa inoo muuqata Etoobiya inay qaadkii ku soo dartay tacliintiina. Marka waa fiicannahay, Abu Musbaarkii hadday collegekina ka daba timi, waa Ilaahay mahadii. Waxaa weeye maanta tacliintu Somaliland waxaa aada mahad ugu naqaynaa dadka private-ka ah ee markuu dalku burburay ee dowladnimadeennii la soo noqonnay, dadkii aasaasay iskuullada ee ka bilaabay inay ku fadhiistaan jaajuurka iyo caanaboodhaha, kuwii markii dambe jaamacada bilaabay oo Jaamacadda Camuud inoogu horreysay, waynu odhan karna waxa weeya hooyadii jaamacadaha Somaliland, Professor Eebano yahay professorkii professorada Somaliland, iyana u mahadnaqina. Waxa weeye tacliintu waa meelaha adduunku ugu kala tegey. Tacliinta iyo caafimaadka ummadda haddaa loo qaybiyo, la gaadhsiiyo, oon lagu koobin dadka wax haysto keliya, ee la gaadhsiiyo dadka fuqarada ah access u helaan, waa meelaha horumarka ay ka bilaabaan waddankatu. United Nations waxay u qiyaastay in waddamada soo koraya ilaa 15% ay geliyaan budgetkooda tacliinta. Taasi waxay keenaysaa in ummaddu ay tacliin hesho. Tacliin hadashana mugdi bay ka baxaysaa. Innagu waan aragnaa imika jaamacadaha aynu dhisanay ilaa hadda way badan yihiin, laakiin waxaad waan u wada private, waxaana access u heliyo keliya dadkii u haystay. Inaynu dhisno mujtamac qaybsan oo in yaroo elite ay carruurtooda jaamacado u helaan, inta kalena ay waayaan, waxay ila tahay inay noqon doonto dee aanay horumar ahayn. Aynu sidaa waddamada Latin America oo kale ay noqon doonto inclusive society, ummad aan inclusive ahayn oo isku dhinnayn. Wasaaradda tacliinta waxaa saaran inay tayada ilaaliso, magaranaysaa, jaamacadaha markay dhismayaan la eego professorska ka howlgeliya, campuska ka howlgeliyaan, waxay dhigayaan in la checking lagu sameeyo. Jaamacadahan badan waxay keenayaan tartan bay keenayaan, waa free marketka oo kale, ma xuma, laakiin waxa weeye inay dowladdu ay dusha ka ilaalisaa. Markaan usoo noqdo Etoobiya, Etoobiya waa waddamada Afrika hadda ee hore u maray ee laga saaray marka 20kii sane u dambeysay. Modern Etoobiya waxa weeye waddamada lama jiirto ee two digits ay gaadheen horumarkoodu. Hadda waxaa ka bilaabmay qalalaasa ka bilaabmay siyaasadeed. Waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dhammaystaan dialogue iyo wadahadal oo la joojiyo cunfiga iyo violence la joojiyo, laanna waxa weeye deganaanshaha Etoobiya waa deganaanshaha Horn of Africa, waa waddankii u ballaarnaa Geeska Afrika. Innagana aad iyo aad bay noo saameynaysaa deganaanshaha iyo stabilityka soo Etoobiya. Waad aragteen Soomaaliya maanta waxaa ka taagan dowlado googooban baa loo saaray oo ah qabaa'ilah. Xalay waxaan daawanayey video Soomaaliya 60kii waxay lix gobol, gobol Majeertee la odhan jiray, Siyaad Baraa ka dhigay laba goboloo, Bari iyo wuxuu bixiyey Boosaaso iyo Nugaal u bixiyey, dowlad bay ka dhigaan dowlad. Imankana dowlad baa laga dhigay. Mudugna mid bay ahayd oo laba laga dhigo, Galmudug iyo Mudug baa laga dhigay. Xalay waxaan daawanayay oo ciidamo samayso iyagii Gaalkacyana Kaashmiir ku sheegay, ciidamo hubka ay isku adeegsanayaan aad yaabta. Waxaanu aragnaa policyga la qayqaybiyey Soomaaliya ee dowlad goboleeda laga dhigay qabaa'il ku salaysan inaanay keenayn, magaranaysa, nabadgelyo, ay keenaysa dagaal hor leh oo qabaa'il keenayso. Innaga waa aragtaan maanta waxay nagu xeeran hareeraheena waddankaa yaree Jabuuti maaje, intii kale waxa ka socda qalalaasaa ka socda.
Waxaynu u baahanay innagu inaynu nabadgelyada aynu keennay ku mitidnaa. Laguma keenin cirka kamay soo dhicine, waxaa lagu keenay juhdi weyn baa lagu keenay 91-kii, qofka garanaya. Innaga qudhadiina hadda waxaa samaysantay qabaa'il, tolaay baa bilaabantay. Kursigii Somaliland wuxuu galay tole waa markeennii, haddaan reer hebel nahay, tole waa reer hebel waa markeenniina. Tole innagu aan iska celinay keenaysaa qabaa'ilka in la xisbiyada la qabaaleeyo, in la qabiil loo xiso. Waxaan u samaysanay inaan qabaa'ilka kaga baxo. Ma aha dee siyaasadda Somaliland iyo kursi Somaliland hagbad maaha, hagbadaha wareega maaha. Waxa weeye waaryaa waddanka wadi kara ayaa dadka isku hayn karaya. Dacaayadahan socdo leeyahay hagbad baa la isku dhiidhiibayaa maantana ka kaca, inagu waa layna marginalize gareeyey. Cid Somaliland la marginalize gareeyey ma jirto, reer gaar loo fawqay ma jirto. Waxa weeye dad sima baa weeye. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa nabadgelyada ka socota bariga. Cali Khaliif iyo Khaatumo waa soo dhoweynaynaa, reer Buuhoodle waa soo dhoweynaynaa. Nabad baa socota, ha laga daayo waan asxaabta qabiilka laga daayo, faraha lagala baxaan leenahay. Qabiilka iyo xusbi meel ma wada gelayo, tollaayada ha la joojiyo. Anigu waxaan idiin sheegaynaa, anigu waxaan imi halkan inaan qaran yeelana uma samayn. Tolaaya kumaan iman, waxaan ku imid yaa Somaliland ee ka kaca, mar dambe xabaashii koonfur ha ku noqonina. Laakiin sidaa imanka socotaa waxaan u malaya innagoo is haysanaya dusha laynaga qabsan doono. Waxaan idinku bishaarayaa anuu mar saddexaadkiina waan is ordiyaae, waa dee barka ka baxday. Alaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.